Wuxuu leeyahay xaaskaygaan dhaartay oon ku yidhi hooyadii baad iga tahay, kadibna waa isreeraysanay, ilmaa calool galay, ilmaha xukunkiisu muxuu yahay buu leeyahay. Horta masaladu masalatu dhihaar baa la yidhaahdaayo, anta calaya ka dahri ummi, hooyadii oo kale aad iga tahay, waa qisadii ay ku soo degtay qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay baana halkaa xukunkeeda ku caddeeyey. Intaa haddii uu ninku yidhahdo hooyadii baad iga tahay, asa uusan furin raacinin, reerkii kama furna oo xaaskiisii wey. Laakiin waxaa waajib ku ah kafaara gud, kafaara gud. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati mu'minatin min qabli an yatamaasa faman lam yajid faitcaamu fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, maxaan leeyahay, faman lam yastatic faitcaamu 60 miskiina. Kafaarada addoon xore haddaad weydo 2 bilood oo xiriira inaad soontaa lagaa rabaa. Intaasoo dhan waa goorma? Inta aydan weli gogol reernimo isugu soo laaban isu tegin way. Saa darteed waxaa samaysay waa dembi, mar labaadna idaadan ku laaban baa lagaa doonaya ilaa kafaarada aad guddo. Haddaadan soonka awoodinna 60 miskiin baad quudinaysaa. Taasi waa dembiga iyo kafaarada iyo wakhtiga ay ku bannaanaanaysa inaad reeraysato. Hadday dhacdo sida saa'ilku sheegayo, ilmuhu dee waa ilmo nikaax ku dhashaye, ilmo sifaax iyo zina ku dhashay maaha. Waa dambaabtay xiriirkan adoon kafaaradii gudan baad samaysa iyo waad zinaysatay waa kala laba. Laa ninkanan axkaamu zina laguma qaadayo, walaa laguma qaadayo ilmahana ilmo xaaraana noqo wacal noqon maayo, ilmo xalaal ku dhashay buu noqono min nikaaxin laa min sifaaxin ah.